Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo la kulmay kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday in la muddeeyo wakhtiga uu qabsoomayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gaaray deegaanka Qoryaale ee ka tirsan gobolka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan uu bilaaban doono dagaal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 500 oo ergo oo ka tirsan dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay taageereen bayaan ay soo saareen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haweenka golaha aqalka sare ayaa doortay guddiga haweenka ee golaha. Somalilandna wararka ka imaanaya guddiga dib u heshiisiinta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la kulmay xisbiyada siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaargarooba warkaasoo fidsan oo aan idiin aqriyo. Mar kale ismaqleen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kula kulmay afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay ka dalbadeen odayaasha in la muddeeyo islamarkaana la shaaciyo waqti uu qabsoomayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu dhowaan ku baaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ahna kusimaha madaxweynaha ee dalka oo maalintii labaad ku sugan Baydhabo ayaa maanta waxa uu la kulmay Golaha Malaaqyada Dhaqanka Koonfur Galbeed. Golaha Malaaqyada Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ka oday iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankooda waxay ugu hadleen dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha iyo sidii Al-Shabaab meel loogu soo wada jeesan lahaa islamarkaana laga xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyey arrimaha dib u heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi islamarkaana loo bilaabo xoreyn deegaanada Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale Golaha Malaaqyada Dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday in si deg deg ah loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay, maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah iyo haaye may weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudub show isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku dhasheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday siina ayda doona iyo jeelna. Waana arrintaana intaasa ka saabsanahay. Eed iyadaana mahadsantiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta gaaray deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka Jalalaqsi inoogu soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Garoore iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wafdigiisa waxaa deegaanka Qoryaale kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, dhalinyaradii iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Qoryaale iyo dad kale. Ugu horeyn dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay u mahad celiyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyagoo sheegay inay kasii qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaana maanta qiraynaa inaan madax laynaa ee madaxdii fagaaraha yimideen. Aadaan uga faraxsannahay. Cadowguna waa jabayaa hadduu idin maqlo Qoryaalay yimideena maanta lagu shiray meeshan ku soconno oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ee cadowgu qayb ka mida ee haystaan. Hadday maqlaan Yuusuf Axmed Xagar madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo ninka liyaa wasiirka arrimaha gudaha Qoryaala maqlay, inayba sii tegi doonaan u malaynaa.
Dadkan meesha joogaahu waxaan u malaynaa waxay u diyaarsan yihiin siday qaybta Hirshabeelle oo dhiman ay u dhammaystiri lahaayeen. Nimankii Shabaaba waa kuwaasaa dhabarkooda noo wada muuqda, inay soo wada qabtaan ay diyaar u yihiin. Haddaan odayaalnahana waxaan diyaar u nahay inaan hor kacno, meeshay joogaan ugu tagno.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Garoore oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay ka shaqeynayso sidii deegaankaas adeeg dowladeed loo gaarsiin lahaa.
Waxaan bogaadinaa Qoryaale 2010-kii ay ugu dambaysay haddaan idila kaftamo, iyadoo nin odayo Cabdulla Macaash liyaa uu joogo lagana cabsana. Anigu waa imid maalintaas. Dadku hadda waa ilayaaba haddaan sheegay xilligaas Shabaab ma ahayd laylaha malayn. Cabdulla meeshaanaan adeeg dadka aan u wadna aan keennay meel meelahaan uu deganaay gurigaan sartaa kuma aalin. Waa dareemi kartiin hadda nin oo wax ka shaqaynaayo oo haddana Shabaab u yimiday. Shabaabkaasna kolley waa garan kartiin xilliga meesha joogay xaaladdiisa adkeed 2010-kii. Maanta Qoryaaloo xure oo guddoomiye Nuur Dheere mar aan isla hadlaynay 2 bilood ka hor, odayaasha qaar uu ka celinaya buqde, odayaashii ayna soo dhoweynaan, maxaa isleediin nimayo?
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu sheegay in Hirshabelle xilligan dagaal ay ku jirto, islamarkaana dhowaan si wadajira Hirshabelle ay u bilaabi doonto dagaal laga bilaabayo deegaanada dhaca galbeedka Hiiraan.
Aaggaa soo wad marka adinka waa ku jirtiin aaggaan Mahadaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jeer ku gasheen, adinkii nimankaan adriska tihiin, guulahana aad ka gaarteen, iyo kaas ka socda meesha la yidhaha Alkowsar waa isku xidhay. Waa hal face oo lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Bariga labadan gobol lagu sifaynaa bariga labadan gobol. Marka haddii la sifeeyo, Faysal wuxuu yidhi aniga ma rabin uu yidhi in Qoraxsin iyadoo la horeeyo inay mididaa ka hadlo. Qoraxsin qof xoreyn kara ma jiro, in laisku tagay rabtaa. Qoraxsin qorshaa ka yaal in xoogaa oo jifa aan nahay, xoogaa isku keensanno, aan dhahno aan gudubno. Maya, Qoraxsin qorshaa ka yaal, qorshahaasaana lagu howlgela. Qorshe Balcad iyo Beledweyne shaqada laga soo wada bilaabaa, Buuloburte iyo Jalalaqsi laga bilaabaa ayay leedahay Jalalaqsi.
Intaas kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana socdaal dheer madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo mareen inta badan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan goobaha ugu muhiimsan. Shacabka ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa si weyn ugu soo baxay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ku dhowaad 500 oo ergo oo ka kala socota dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta soo saaray bayaan ay ku taageerayeen dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dariiqooyinka kala duwan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa halkudhig looga dhigay dhaxal diineedka ummadda Soomaaliyeed. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa si gaar ah diiradda loo saaray ilaalinta doorka wanaagsan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay madashan ayaa soo dhoweeyey kulamada noocaana, waxaana sidoo kale la taageeray dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab.
Iyo taxiya iyo ikraam kadib, shir oo maanta iskugu yimaadeen mumathiliin almadhab atasawuf aw alطariiqa asuufiya fi Somaal, dad mumathiliinteeda ah oo mawlacyaha iyo duruqta meelaha ay ka soo kala jeedeen tamhiilinaya aana la joogaa maanta, oo khulafadii iyo khaadimiintiiba wada ah. Dadkan haddee waa meel ay ka yimaadeen waa la ogyahay oo meel asal ah ay kasoo burqudeen.
Wasiiradii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo Sheekh Cumar Cali Roble, ayaa kulanka ka hadlay.
Caqiidatulcawaam ha lagu haayo caamada, yacni caamada markaan leeyahay dadweynaha ha lagu haayo, ee ninkii dood akadeemiga qaba oo cilmiya dee culummada ha yimaado. Maxaan ku rahdaa, Qur'aanka Ilaahay iyo xadiidka Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo dooda cilmiga ah ee mandiqa ee ku jirtahay waa loo sheegayahay. Marka horta waxa weye caqiidadeennaasi waa caqiidadaas ayada ah. Ilaahayna ha nagu xifdiyo, quluubteena raasikha looma dhigo. Waa mawruudka ummaddeena aan ka dhaxalnay. Mas'alada ugu muhiimsan oo caqiidadaasi ay leedahay waa mas'alatu liimaan. Caqiidada Ashcarigu aliimaanu altasdiiq, iimaanku waa tasdiiqa, camalku laakiin waxa weeye shardun likamaali liimaani walaysa lisixatihi. Saas daraaddeed qof ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah oo ilah baan rumaysanahay leh, cinda alashaacirati laa yukafar. Ama man wadaca alacmaala fi khaanati yani sixati aliimaan, kaasi camal yar haddii la sameeyaba wuxuu leeyahay dad sigaar cabaya baa loo diloo la yidhi waa gaaloobeen. Marka waxaan takfiirka iyo dhibaatada ujeedaan waxa waaye waa alru'yatu fi mas'alati aliimaan, iimaanka mas'alada laga haysto. Ashcarinimadu marka amniga iyo istiqraarka ummadday saldhig u tahay licaqiidatiha fi liimaan, iimaanka caqiidadii ka qabto oo ah caqiidadii wasadiga ahayd.
Yaa ii sheegi karo hal qof oo ashcariya, walaalayaalow, oo caqiidada ashaacirada aaminsan ee naftiisa dila isqarxiya ii sheegi karo? Hal qof oo asagu isqarxiya yaa noo sheegi karo? Waxaan rabnaa caqiidadayna aan ku fara adeegno, madhabka shaaficiga aan ilaashanno. Waxaan kun jeer rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kasta u arka yidhaah, mar kasta khudbaynayo yidhaah, ummaddaanu waxay leedahay turaas ay laheed, waa dad mu'miniina, muslimiin ah, yacni shaaficiye ah. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, qowl madaxweyne waa dikreeto, waa in dastuurka lagu qoraa ee golaha baarlamaanka la geliyaa in madhabka ummaddaanu uu yahay madhabka shaaficiga. Taasaan u baahan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdulqaadir Soomow.
Saadaadka culummada iyo guud ahaan xubnaha dariiqooyinka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxa ay bogaadinayaan guulaha isdabajoogga ah ee ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka kacdoomay ka soo gaareen furumaha dagaalka lagula jiro khawaarijta, waxa ayna ku baaqayaan in la sii xoojiyo, in la sii wado, loona midoobo dagaalka kardhanka ah khawaarijta ilaa dalka laga saarayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Labo, dariiqooyinka Ahlusunna waxay caddaynayaan in si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna garab buuxda u yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka. Saddex, waxaan ku baaqaynaa in si rasmi ah loogu aqoonsado dembi faafinta, buunbuuninta iyo difaacidda fikirka xagjirka ah ee dhaawacay midnimada, wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, waxaana Soo jeedinaynaa in aan xil diimeed looga dhiibi karin dalka qof xambaarsan fikirka argagixisada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haweenka golaha aqalka sare ayaa maanta doortay guddiga haweenka ee golaha. Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Haweenka golaha aqalka sare ayaa maanta doortay guddoonka guddiga haweenka aqalka sare oo ay ku tartameen ilaa 8 xubnood. Doorashada guddoonka haweenka aqalka sare waxaa soo xaadiray 11 senatar oo ka mid ah haweenka ku jira aqalka sare, waxaana ka maqnaa ilaa 3 senatar, iyadoo lagu tartamayay 5 boos oo kale ah: guddoomiyaha guddiga haweenka, ku-xigeenka koowaad, labaad, xogeeyaha iyo khasnajiga. Waxaana ka soo qaybgalay guddoonka doorashada haweenka aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Doorashada oo ahayd mid sanaadiiq lagu codaynayey ayaa markii ay soo idlaatay natiijada iyo boosaska lagu tartamay iyo sida loogu guulaystay shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan.
Musharaxa xilka khasnajiga waxaa ku tartamayay laba senatar. Senator Samsam Ibraahim Cali waxay heshay 7 cod. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi ayadana waxay heshay 4 cod. Sidaas darteed waxaa ku guuleystay Senator Samsam Ibraahim Cali khasnajiga. Musharaxa xilka xogeyaha Senator Samsam Daahir Maxamed cid la tartamaysay ma laha. Sidaa daraaddeed guddiga haweenkana cod gacantaag ah waxayna heshay 11, sidaasna ayada kalsoonida ku heshay oo ku ah xogeynta. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u tartamayey laba senatar, Leyla Axmed Ismaaciil iyo Senator Maryan Faarax Kaahiya. Senator Maryan Faarax Kaahiya waxay u tanaasushay Senator Leyla Axmed Ismaaciil. Tanaasulka kadibna markii golahii cod gacantaag ah 11 ayaa gacanta u taagtay, sidaas ayayna ku tahay guddoomiye ku-xigeen. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka kale Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax cid la tartamaysay ma jirto, kaligeeda u taagneed. Golahiina kalsoonida way ka heshay 11 qof, sidaas ay iyadana waxay ku tahay guddoomiye ku-xigeen. Musharaxiinta guddoomiyaha guddiga haweenka aqalka sare, guddoomiyaha waxaa u tartamayay Senator Sareeda Maxamed Xasan Jeete iyo Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne. Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne waxay heshay 3 cod. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeetena waxay heshay 8 cod, sidaas daraaddeedna ayada ah guddoomiyihii guddiga haweenka ee aqalka sare.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo martidii ka soo qaybgalay oo ka kala socday ururada bulshada rayidka, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka haweenka aqalka sare.
Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha shacabka, golaha shacabka. Gabdhaha shacabka waxaa laydinka rabaa inaad masayrtaan maanta, inaad masayrtaan, because waxaad wakiil ka tihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sharciga innagu waxaan rabnaa wixii diinta islaamku ina siisay. Gabadha Ilaahay baa sharfay, rasuulkiisii baa sharfay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan nahay gabdho muslimiina, waxaan nahay gabdho risaalo ay diintu seef ugu timi maniye, risaalo inoogu timi diintu. Waa ku soo dhaqanay, waa ku soo dhalannay, waa waxaan mar walba aan difaacaynaa.
Tahay waana idin bogaadinayaa guusha aad gaarteen iyo sida aad isu doorateen oo shafaafiyada leh oo daaha furneed oo sidii hadda guddoonka haweenka baarlamaanka aqalka sarena la sheegay walaalkii Shacbaan, aan qirayna inaad wax badan ragga kaga horeysaan oo aad ka nidaam fiican tihiin, ka hawl yar tihiin.
Guddoomiyaha loo doortay guddoonka guddiga haweenka Senatar Sareedo Maxamed Xasan Jayte ayaa bogaadisay doorashada, waxaana ay sheegtay inay ka shaqayn doonaan waxyaabaha muhiimka u ah haweenka Soomaaliyeed.
Tusaalaha ugu weyn ee annaga tusaale noo ah ma noqon karto Cristina Fernandez, Ma noqon karto gabar kaleeto oo dalal Angela Merkel, magacyo tiradii ka batay ma noqon karaan. Waxaa tusaaleheenna ah Balqiisa bin Sharaxbiil baa annaga tusaaleheenna ah, oo demokrasiga adduunka marka la fiiriyo ee wax laga qorayo dimuqraadiyaddii koowaad ee adduunka iyadu ay lahayd, oo tiri ma talin karo ilaa aad ila talisaan, mana qaadan karo aniga go'aan ii gooni ah. Waayo maanta hadday ragga Soomaaliyeed ee 35-ta sano, bilaash baan 35 sano u nirahnaa, 60 iyo dhowr sano waddankan hoggaan ma haysanin. Mar walba waxaa laysku haysta qaabkii hoggaankan iyo xukunkan iyo inqilaab iyo dagaal iyo buuq.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Cadale, waxaana halkaasi ku sugnaa odayaasha duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, iyagoona u guntaday in ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay nabad ku soo dabaalaan laba beelood oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Waryaheena Maxamed Cali Weliye oo Cadale ku sugan ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray guddiga dib u heshiisiinta qaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Ismaaciil Macalin Muuse. Waxa ayna kulan la qaateen duubabka dhaqanka oo ay ugu horeeyaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, Salaadiin, odayaasha dhaqanka, wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle oo in ka badan 30 cisho nabadeyn ka dhex waday beelaha walaalaha ee ku dagaalamay tuulooyinka hoos yimaada Cadale. Kulanka kadib, guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa u mahad celiyey duubabka dhaqanka oo ku guulaystay inay dib u heshiisiin dhex dhigaan beelaha walaalaha ee dagaalku u dhexeeyey.
Meeshaan ma filayo in la isugu imaan lahaa ilaa xaaladan dadka ay qabteen meeshay ka soo celiyeen meel caqliga bani aadamku sheegi kara maaha, laakiin waxaan mara ka nahay inay dad leeyihin reer Cadale. Kusoo biiridda nagula soo biirana farxad iyo reynreyn in qiimo naloo hayo waayo darajooyinka dawliga mida noo imno ma jirto.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta duubabka dhaqanka ee nabadeynta ka wada beelaha walaalaha ah, Cali Xasan Cali Cali Jeesto, ayaa sharaxay dib u heshiisiinta iyo halka ay u marayso.
Inay isbaara mamnuuc ka tahay deegaanadan, ninkii lagu qabtaahu uu xirig yahay, ninka ku dagaalamaahuna uu dil yahay. Waxaan sidoo kale soo jeedinay inaan jidgalka iyo waxyaabaha dhabaxalgalka ah oo dhan ay mamnuuc ka yihiin, oysan beelahayn oo loo aqoonsaday tuug iyo isbaarayste in loo aqoonsaday. Waxaan soo jeedinay deegaankan dagaal dambe inuu mamnuuc ka yahay. Khasaarada meesha ka dhacday oo gaaraysa 2 milyan iyo wamaasaada ah meesha ku baaba'day. Khasaaradaasi waa taallaa, waana la xalili doonaa, laakiin ummaddii waa isu timid, waana heshiisay, deegaanadina waa la isu furay. Waxyaabo yaryar oo ka dhimaneh xalay iyo shalay iyo saaka iyo haddaan wadnaa. Maalmaha nagu soo foollana waxaan rajaynaynaa inaanu isu wada keenno oon goobweyn isugu keenno, oon duraamadii iyo sumalkii iyo sumayntii iyo hawshii dhaqanka caadaha u ahaa jirto la yaqiin aan ka samayno. Waxyaabaha culayska oo faraha badan oo khasaaraha hoo yimidna sida aan u farsamayn lahayn aan ka sii shaqayno, waa waxna horyaal weli.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Cumar ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Bacda salaam, runtii sharafay noo tahay maanta in guddigii dib u heshiisiinta qaranka uu nagu soo booqdo degmo Cadale, nooguna yimaado. Cadale iyo Muqdisho isma saara, masaafo dheera u dhexaysa. Marka inay meeshaas kasoo safraan Cadalena noogu yimaadiin waa aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaheynaa guddiguu, soo dhawaadaan leenahay.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran Ismaaciil Macalin Muuse ayaa u mahad celiyey duubabka dhaqanka ee dib u heshiisiinta ka wada beelaha walaalaha ee dirirta u dhexaysay.
Hogaanka nacam dhaqanka ee beeshaan Abgaal Ismaan uu intaasoo bilood meesha u joogay iyo inta ka qayb gashay oo waxgaradka samajeclaha beesha ah, ammaan iyo bogaadinaan usoo jeedinaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo. Wax bani aadan jaazi kara waa ka weyn tahay haddii la fiirsho fadaa'isha ku jirta iyo dhibtii la maray intaba. Sidoo kale waxaa iyaguna ammaan mudan Beelihii la dhexdhexaadinayey ee qaatay tala jeedintii gacalka iyo gobta meesha yimid ay u soo jeediyeen qaatay, iyaguna waa ku ammaanayeen. Maxaa yeelay haddii aan waxba lagaa dhegaysan, joogitaankaagu macno badan ma samaynayo. Marka isma lahayn runtii fudaydka iyo quruxda ay ku socoto xawliga oo aan shaqadii hakan, yacni dad wax kartaa galay maahee, saasay u fududaa kartaa runtii isma lahayn.
Gebagabadii ayaa waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud.
Salaan kadib, Rabbiyaa mahadsan. Kadibna waxaan mahad u celinaynaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Waa mahadsan tihiin. Waxaad tihiin, marka laga reebo madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisii, wafdigii cuslaa ee ku xigay labaadee yimaad halkan. Marka si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa. Wixii la qabtana waa laydin sheegay, insha Allahu tacaala. Hawshaana waa howshiin aan idinka idin haynay. Waxaan jecelnahay inaan hortiina uga mahad celino Rabbi, kadib madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, madaxda degmada Cadale, gaar ahaan guddiga dib u heshiisiinta ee hawshaan u xil saaraa iyo beelaha saad idinkuba xusteen, la-aantood aan waxba maaragtay suurtagaleen, oo noo muujiyey madax maaragtay fudeyd iyo aqbalaadna siiyey. Intaasba Rabbi aan u mahad celinaynaa. Arrintaasaan maalmahan ku jirnay, haddana sida laidin sheegay meel wanaagsanay maaragtay ay maraysaa. Insha Allah noo duceeyey in gebagabada in Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyo.
Waxay u baahan tahay iidoon dagaal jiran dadkan dib u heshiisiin ay u baahan yihin, iidoon xabado socon, in ergooyin dhaqana laga keeno, xisaabtamaan, xeer ay ku noolaadaanna ubadka ayaga ay dhaleen mid kaloo midka imaan doona looga tago. Maahane marka qaar markii sidaan dhibaata u dhacdo waa lagu qasbaya in la yimaado, wax laga dhaho, wax laga dhaqo oo loosu celiyo sidii ahaa jiran si u dhow laga dhigo. Laakiin waxaa ka wanaagsan waxyaabaha aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu noo imahayn aan ku cardafnay, idinkana aan idiin dhiibayno. Dadkan waxay u baahan yihiin iyo guud ahaanba dadka Soomaaliya dib u heshiisiin, iyadoon dhibaata jirin in laysugu yeero, in ay wakti isu helaan, in waxa haysana wax allaala wixii ka dhexeeyay markaas, wixii uurgumaar hoo jiro caloosha lasugu hayo layska qufo, markaas waddadii lagu wada dhaqmi lahay haddii ay wax dhacaan. Dhacdooyinkaaba mararka qaar ba ah ka hortag iyo ka dabatag.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay ururada siyaasadeed ee ka jira halkaasi. Waryaheena inaga soo warrama Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa ay maanta u yeedheen 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland ee dhowaan kastoo gudbay marxaladdii ugu dambeysay. Kulanka ay wada qaateen guddoomiyaasha 10-ka urur siyaasadeed iyo weliba Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa uu qaatay muddo saacada ah. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana uga warbixiyey ujeeddada kulankani aqoon-yahan siyaasi Cusmaan Maxamed Banaax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ay ururadu u wakiisheen inuu afkooda ku hadlo. Waxaanu guddoomiyuhu mar la weydiiyey su'aal ahayd in ay kala hadleen arrinta inaanay Komishinka Doorashooyinka Somaliland xeer u haynin ururada, ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay taasi haba yaraatee meesha oo aanan ka wada hadal. Waa siduu guddoomiyuhu sheegaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa guddoomiye Badnaax sidan.
Weeye hadal kooban baan oranayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaanu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa, waxaanu nimankaa markaanu isu nimi aanu si ballaaran aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaanu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hanaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago waxaanu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imika ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji Ayay noo sheegeen inay dhammaystireen, waxay dhammaystireen hanaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargaroow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay iyagana diyaargaroobeen oo laba phase u dhameeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin.
Dalka Jabuuti waxaa tababar ugu soo gabagaboobay saraakiil ka tirsan boostada Soomaaliya, halkaa oo dhowrkii cisha ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti inoogu soo diray.
Howlwadano ka socda xafiiska boostada Soomaaliya ayaa maanta tababar ugu soo dhammaaday waddanka Jabuuti, waxaana munaasabadii tababarkaasi ugu soo xormay ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti Salaad Cali Jeelle iyo xogeyaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jabuuti Axmed Yuusuf iyo agaasimaha boosta Jabuuti Baxnaan Cali Meydal. Shaqaalahan ka socday boosta Soomaaliya oo muddo ku dhow toddobaad tababar uga socday magaalada Jabuuti ayaa waxay tababarkaasi ku baranayeen adeegyada kala duwan ee boosta, waxaana tababarkan aqoontooda ka bixinayay mas-uuliyiin ka socda boosta Jabuuti. Boostada Soomaaliya ayaa sii dhex marta boostada Jabuuti. Danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay xiritaankii aqoon kororsigaasi.
Tii walaalaheen Jabuuti wax badan ayay dowladnimadeena ka soo qabteen, ha ahaato dhan kastaba, ama dib u heshiisiin ha noqoto, ama tababar ciidan ha noqoto, ama xiriir caalamiya iyo diblomaasiyad ha noqoto, ama arrimaha bulshada oo hadda tani ka mid taha ha noqoto. Ilaa marka dhiig ay noo shubaan oo ay mataqaanaa ay dagaalkii nala galaan oo aan meel iskula dhimanno annagoo argagixisada la wada dagaalamaynana, taasna midaan hilmaami doonno maxaa yeele ma ahan, waa midda wax walba isku soo fuuqsee. Dhiigga mar haddii leesla bixiyo wax walba isagaa ka weyn. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa marka tababarkan fududaa oo toddobaadka socday oo wasaaradda mataqaanaa boostadu ay mataqaanaa cashar ay siinaysay dhankeenna, annagoo annaguna hadda ku jirno sidii aan mataqaanaa wax walba dib ugu soo noolay lahayn. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay hadda hambalyo, waxaan idin hambaliyayhaa aqoonta aad ka barateen ood ka faa'iidaysatiin walaalihiinna Jabuuti oo maanta iyaguna ah dadka si fudud wax idiin gaarsii kara.
Waxaa kaloo xiritaankii tababarkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Jabuuti Axmed Yuusuf.
Horta waxaa farxaday ah inaan markii labaad idinkala qayb galo aqoon isweydaarsigan maanta aan soo gebagabaynayno oon furitaankiina u taagnaa. Waxaanan filayaa dee inay faa'iido weyn aad ka heli doontiin, ogaadna inay wasaaradda boosaha ee Jabuuti idin garab taagan tahay. Laakiin haddana maanta waxaan ku faraxsan inaad de ka faa'iidaysatiin seminaarka maanta aan gebagabaynayno. Dee waanan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma weyna waxaad maanta naga helaysaan, ma weyna markaan eegno wixii intaad nasoo gacan qabateen intanaan siinaynaa ilamaa inay weyn tahay. Aad baad mahadsantihiin, waana idin hambalyeynayaa mar labaad.
Maxamed Cabdi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta boostada Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay waxyaabihii ay ku qaateen tababarkaasi muddadii uu socday.
Magacayga waa Injineer Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay waaxda boostada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Titlekayga waxa weeyaan General Post Office. Ugu horeyntii waxa weeyaan annaga waxa waye serviceka boostada inaan bilaawno ayaan diyaar u nahay oo aan gaarsiino dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ma arkaysaa sidii ma arkaysaa barsalada iyo mail express, maarata express mail serviceka sidii maarata loo bilaabi lahaa.
Ugu dambeyntiina, olole nadaafadeed oo ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee Garowe ayaa maanta laga bilaabay caasimadda Puntland. Xasan Jeylaani Haykel ayaa warkaa inoo soo diray.
Shaqadii inoo bilaabatay taraafik waxaa la doonayaa ciidanka taraafikada ilaalinta wadooyinkana waxaa la shaqadooda inay bilowdaan.
Waa ololaha daahfurka maalinta nadaafadda caasimadda oo ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe. 15-ka Diseembar ayaa loo asteeyay inay noqoto maalinta nadaafadda caasimadda, waxaana maanta ololaha qayb ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka, xaafadaha, shaqaalaha dowladda, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ardayda dugsiyada. Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa ololahan si wadajir ah u daahfuray.
Waxaan rajaynaynaa inaan daa'imi doono, u fulin doono sida aan ugu talagalay, anagoo Ilaah la kaashana subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta degmada Garowe waa hadashay, waxaan rajaynaynaa inay intaa uga sii dhowaadaan. Saa ogtihiinba maanta magaalada Garowe waxaa ka shaqaynaya dad dhowr kun gaaraya, 5000, 6000 oo qof, iyo dhammaan gaadiidka ay haysteen, iyagoo isxilqaan ku shaqaynaya iyo wadaninimo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen gacanta isqabsanno una dareerno inaanu ka shaqayno magaaladeenna. Maanta halkaan hadal badan uma baahna, waa shaqo iyo isgacan qabsi. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaasaan kaga hayn doonaa insha Allah geedi caanala, insha Allah wasiirkaa noo soo khatimi doona haddii lahaydno.
In la nadiifiyo oo qashinka la iska qaado, dhirta la beero, magaalada la cagaariyo, la qurxiyo, caafimaadkeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ay saldhig u tahay. Dad aan qashinka iska qaadi karin dowladna ma noqon karaan. Marka hawshaan waa bogaadinayaa, waa hawl tusaale u noqon karta gobollada kale oo dhan. Dhammaanna waxaan runtii iyadagana aan faraynaa ama ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo madaxda kale ee degmooyinka iyo gobollada kale inay arrintan ku daydaan oo la nadiifiyo oo dhirta la beero, dhir in la beero, qashinka la iska qaado, magaalada la qurxiyo, nolosheenna ay saldhig u tahay. Arrintan waa soo dhowaynaynaa, waa kan mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaatay barnaamijkan isku tashiga ah, kambaniyadii ka qayb qaatay, shacabka ka qayb qaatay, sidii loogu diyaargaroobay waa bogaadinaynaa. Hawshaani saldhig waxay u tahay geediga Puntland ay guurayso. Nadaafaddu qayb bay ka mid tahay, culayga dowladnimaday ka mid tahay, geediga caanaha la here ee aan rabno inaan u guuro ayay ka mid tahay in magaalooyinka la cagaariyo, in la qurxiyo, in la nadiifiyo, in qashinka la qaado, in isbeddel la sameeyo.
Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.